Marka insha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidn illah. Quluu in shaa Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan. Ikhwaani, Ayuub calayhi salaam Ilaahay wuu imtixaamay, xanuun marad ayaa lagu imtixaamay. Kadib markuu 17 meelahaas marayay, waxaa la sheegay in islaantiis ay ku tiraahday, "Adi nebi Ilaah ayaaba tahay, Ilaah caafimaadiisi maa dhahdid?" Markaasuu yidhi, "Waan xishoona," buu yidhi. 40 sana caafimaad qabay, anoo 40 ii dhammaanin Ilaahu caafimaad isii ma dhihi karin. Ugu dambeyn waa tii uu ku ooyey, "Rabbi innii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin." Haddana waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey, 40kii lama gaarine, ma 40kiyaa la gaaray? Maxaa qaylada "Rabbi innii masaniya duru" maxaa kaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi, carabkii aan Ilaahay ku xusaayey ayuu maradkii ku soo fiduu yidhi. Haddii dikriga Ilaahay loo soo maradkii uu iga tactiilin doono oo wax keliyo aan xiriirka aan Rabbi aan la lahaa oo lisaankii aan Ilaahay ku xusaayey haddii la soo galay, fadhi iima yaalo yidhi. Awliyada Ilaahay waxay u weheshadaan Rabbigood.
Dulmi walba oo la ii geysto, Ilaahay kasoko waxaan u sheeganayaa Soomaali weyn oo ah dadkii aan ka dhashay. Waxaan aaminsanahay haddii aan Soomaali ka dhashay inaan la ii ceeli karin, inaan dulmi la igu samayn karin oo dad ii gurmanayo aan haysto. Macnaha aniga runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyartii shalay laga soo ceyriyey ama laga soo fiijiyey shaqadii Waajidi, xaruntii Majaalisul Qur'aan. Walaalayaal, ninkaas sheekadiis ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheekhaas waa sheekh dulmi badan oo macalimiinta meesha ku dulmo. Shalay macalimiin 40 gaaraya oo badan ayaa lasoo ceyriyey oo waddankan ku dhashay. Marka sababta ceyrinta ay ku bilaabatay ama in nala soo fiijiyo aan idinka dabageeyo oo sheekada aan idin soo bilaawo. Horta nimiyahow, sidaa ogtihiin, sheekhan macalimiinta wuxuu ku hayay dulmi. Aniga ayaa ka shaqeynaya. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta meeshaas ka shaqeyso. Muddo 4 bilood ah ayaan ka shaqeynayay. Sheekhaas macalimiinta dulmiga uu ku hayay waan ka sheekeynaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu igu dheeraanayaa, saacadooyin ayay noqonaysaa inaan duubo. Waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaato qaar ka mid ah dulmiga uu macalimiinta u geysto, haddii adigoo meeshaas ka shaqeeyo, anaaba ka shaqeynaya, haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaran. Macalimiintan waxay soo gelayaan salaad subax ilaa ceshihii ayay joogayaan. Waqti yaroo ay ku nastaan looma ogolo. Maanta dhan way fadhiyaan, qur-aankaasi akhrinayaan. Waxaa la siinayana waa lacag 2000 ah. Labadaas kun haddana toos laguma siinayo. Haddii takbiirta ay kaa tagto oo imaamka salaada uu kaa hor xirto, 500aa kaa jaran. Haddii hal rakaco ay kaa tagto, 1000 shilina kaa jaranba. Haddii salaada dhan ay kaa tagtana, maalinkaas free aa ku shaqaynaysaa, wax lacagna ma lihid. Haddii musquusha aa kusoo daahdid, sidoo kale lacagaa kaa jaran. Haddii aa hurdo ku qabato, aa hurdootid, lacagaa kaa jaran. Haddii maalin fasax la-aan aa xanuunsato mise fasax la-aan aad gembiso oo aad aadi weyso, xitaa aa xanuunsato, 7 beri ganaaxa ku saaran. Aniga intaasoo dhan waan usoo dulqaadanaya, waan usoo dulqaadanaynay. Intaasoo maalina ganaaxna la saaraya. 7 beri ayaa lagu dhahaa free ku shaqee oo waxba lacag ma qaadanaysid. 7 beri imaaw, ganaaxa ku saaran macalinow, 7 beri free ku shaqaynaysaa. Marka dulmiga meesha ka socda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa macalimiinta waqtigii ay shaqaynayeen oo lagu ballamay salaadii cishaha ayaa la gaaray, shaqadii way istaagtay. Marka waxay dhaheen, markii shaqadii la dhameeyey, khatmo kalaa imaatay, reer kalaa khatmo la saaraya ayay dhaheen idaaraddii. Marka macalimiintii buuqeen, waxay dhaheen, "Niman yahow, haddee waqtigii aan ku ballanay wuuba dhammaaday, maxaa waay khatmadan kale?" Macalimiintii buuqeen bis. Buuqi dartiis macalimiinta waxaa la dhahayba, "Ma idinkaa buuqaysiinba? Maalinkan dhan wixii aad soo shaqayseen waxba ma lihidiinba. Maalinkaas Macalimiintii waxaa la fasaxay ayaga waxba la siin. Maalinka dhan way shaqaynayeen, buuqaas yar ay dhaliyeen oo xaqa ay u lahaayeen sababtiisa ayaa loo dhahay waxba malihdiin, iska hoyda. War niman yahow, lama soo koobi karo ninkaas dulmiga uu macalimiinta meesha uu ku haayo. Adigana Soomaaliya idinkana waa u tegaysaan, lacag 40,000 aa bixinaysaan. Bal ma isweydiinaysaan macalimiintan Qur-aanka idin saarayo dulmiga lagu hayo intuu la egyahay? Ma wareysanaysaan? Cuntada la siiya xitaa waa cunto wasakhaysan oo cambuulo xalay bariday oo sokor iyo saliid iyo cusbo aan lahayn ayaa macalimiinta la siinaya, cunto xun. Marka idinka macalimiinta waxa ay cunaan, dulmiga lagu haayo, lacagaha la siiyo, warka ma haysaan. Xafiisaa lacag geynaysaan, qur-aanaa nila saaraya, waa iska soo baxaysaan. Macalimiinta runtii wallaahi way dulman yihiin, cid u hadlaysana ma lahan oo wiilkan Xuseen Yare aan ka ahayn. Niman yahow, dulmigaasa meeshaas ka socdo, saasa ogaanaysaan. Marka markii macalimiinta dulmiga ay ka hadleen oo wiilkan Xuseen Yare ay u sheegeen in dulmigaas lagu haayo, oo wiilkan Xuseen Yare uu social mediaha ku baahiyey, haddana waxay dhaheen oo dulmiga laga ogaaday social mediaha, macalimiintii inta ku dhalatay waddankan ku dhalatay Soomaalida ahayd ayayba aniga aan ka mid ahaa ayaa waxaa la dhahay warbixintan idinkaa gudbiseen, meesha waxa ka socda dhan idinkaa gudbiseen, dhammaantiin waa fasaxantihiin. Shalay anagoo badan ayayna soo wada fasaxeen oo ay shaqadii naga soo direen. Marka niman yahow, haddii nimankan meeshan dulmi iyo cadaalad darra ayaa ka jirto, anigana waan ku tiirsaneen, aniga gaar ahaan, khaas ahaan, runtii waan ku tiirsanaa oo hadda reerkayga carruur iga yaryar oo agoommo ah iyo hooyaday ayaan ka biilayay oo aniga bes i fiirsanayay ayaa meeshaas ka biilayay. Haddii waa arkaysaan bariiskeyna carree ku shubeen. Aniga waxaan weliba garab istaag weyn ka rajaynayaa Soomaali weyn aan ka dhashay in Soomaali weyn ay caawin doonto, hadday noqoto in qarash aan ku furto ganacsiyo kale ama macalimiinteena nala soo buriyey inteena waa isla joognaaye in nala garab istaago oo shaqo abuur noola sameeyo ayaan Soomaali weyn ka rajaynayaa. Soomaali waxaan ka rabnaa maanta inay ceeltirayaal inay noo noqdaan oo ay na garab istaagaan oo nimankan haddee sidaas noo galayo ay naga qabtaan, shaqadii nagala soo ceeriyena shaqo ka fiican inay noo sameeyaan oo ay noo abuuraan. Soomaali weynaan ka dhalanay, Soomaali weynaan ka rajaynaynaa. Marka saas ogaada niman yahow, ninkaasna dulmiga uu ku wada macalimiinta ilaa hadda kuwa joogo kulli dulmi ayuu ku wadaa. Saas ogaada niman yahow.
Waad maqlayseen wiilkaas hadalkiisa. Waxaa hadda ka hor aan saaxiibo ahayn wiilal, waxay ii sheegeen markii salaada la gaaro aabbahood nin dictator ah oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa askar ka ahaa, markii dambena diinta bartay weeyo. Markaasaa wuxuu sameynayaa cunugkiisa ah ma dhici karto salaamu calaykum markuu dhaho gadaal usoo fiiriyo, hadduu cunugkiisa uu istaago maalinkaas kow markaasin u tumayo. Markaasaa dhalinyarta waxay dhaheen marka waxaa heer marka waxaan gaarnay salaada haddii xitaa ragcad naga tagto cabsi aan ka qabno mataqana aabahanaga inaan ka baxnaba salaada marka ayada ah. Salaamu calaykum kala ma kacaysid, saddex kuu dhinaadaan, labaa kuu dhinaadaan, hal ha kuu dhinaato, toosaad oga baxaadna marka ma istaagaysid. Salaamu calaykum waad ka baxaysa adna marka, maca salaam, adoo kuu dhimantay. Hadhow dadka waxay ku dhahay marka salaada kuu dhiman ha dhinaato, haddii hadhow waa dib ka tukanaynaa. Marka markii la kala tagay kadib yaa dib laga tukan. Ina addiina yusrun walan yushaada hada addiin axadan ilaa qalaba. Diinta sida mataqana cusri iyo adeeg ma aha. Diinta Ilah waa noo fududay. Qofkii isku ad adkeeya ee wax kasta markaa adkeeyana diinta ka qalib noqon. Marka haddii la yidhaahdo haddaad soo daahdo waxaase lagaa jari, haddaad salaada kan hasaa lagaa jari, dadaal qofka u wadahaa, laakiin kabadbadis zaa'ida wax mataqana wanaagsan ma aha.